Kulanti wacan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar ugu maqan wadanka Qatar ayaa waxa uu kulan la qaatay amiirka wadankaasi. Kulankaasi ayaa sida la sheegay waxa uu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa xidhiirka u dhexeeya labada dal. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay maanta codka kalsoonida siiyeen golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Maxkamadda degmada Guriceel ayaa waxa ay xukun ku riday afar dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay kufsi ugu geysteen magaalada Guriceel gabadh yar oo reer Guriceel ah. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Bakistan ayaa waxa ay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay waddanka Hindiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararka idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo howlo shaqo ugu maqan wadanka Qatar ayaa waxa uu kulan la qaatay amiirka wadankaasi. Kulankaasi ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa xidhiirka u dhexeeya wadamada Qatar iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan waddanka Qatar ayaa la kulmay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo amiirka Qatar ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo maalgashiga. Si gaar ah labada mas'uul waxay uga hadleen arrimaha xoolaha, beeraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dhanka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay soo hadal qaadeen xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey kulamada madaxweynaha iyo amiirka waddanka Qatar.
Wadahadaladii ay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed ku yeesheen diiwaanka amiirka ee Dooxa wuxuu ahaa runtii wadahadal miro dhala, kaasoo xoogga lagu saarayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale amiirku uu runtii ku bogaadiyey dowladda Federaalka Soomaaliya horumarkii ay dowladda ku tallaabsatay labadii sano ee u dambeysay. Wuxuu kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhankiisa uga mahad celiyey amiirka dowladda Qatar kaalinta ay Qatar ka qaadato horumarinta mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo sida dowladda Qatar ay u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la isla meel dhigay in dowladda Qatar ay ku sameyso maalgashi dhinacyo badan oo laga soo kabi karo dhaqaalaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga, oo runtii aan baahi badan u qabno inay Soomaaliya hesho maalgashi la taaban karo si shaqo abuur fara badan ay uga helaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiiradii madaxweynaha ku helinaya safarkan ay kulamo iyo wadahadallo la yeesheen dhigooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wadahadaladii guusha kusoo dhammaaday ee madaxweynaha iyo amiirka dhex maray ay noqdaan kuwo miro dhala oo kaalin mugla ka qaata dowlad dhisidda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay maanta codka kalsoonida siiyeen golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxyidiin Xusni ayaa Baydhabo warkani ka soo diray.
Xildhibaanada kulanka baarlamaanka ee maanta lagu ansixinayay golaha wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed soo xaadirtay ayaa gaarayay 124 mudane, sida uu kulanka ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadal ka horjeediyey xildhibaanada ka hor inta aan codka kalsoonida loo qaadin xubnaha cusub ee wasiirada.
Waxaa noo yaalla shaqo tiro badan oo nagala sugaayo oo ay naga sugaayaan shacabkii reer Koonfur Galbeed oo na soo doortay, adinkana soo doortay.
Maadaama adinka ay soo doorteen shacabka oo wakiilada shacabka aad tihiin, adinkana adiga ay doorateen oo ay igu aaminteen mas-uuliyaddii ugu sarreysay dalka, waxaan nagala sugayaa in waajibaadkiina saarnaa iyo howlihii nagala sugaaya aan qabanno. Si intaasoo dhan ay u suurta galaan, waxaan suubinnay xukuumad tayo leh, aqoon leh, hufan, ka bannaan corruption, aan aaminsannahay waajibaadkii loo xilsaartay inay qaban doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa sidaan horey ugu socon lahayn in xukuumaddii aan soo dhisay codkii kalsoonida la siiyo lana ansixiyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa ku dhawaaqay hadaljeedinta madaxweynaha kadib in cod kalsoonida loo qaadayo wasiirada.
Waxaana si waafaqsan qodobkaas 32aad aan u gudbaynaa in la codeeyo, codeyn la geliyo codsigii uu soo jeediyey madaxweynuhu. Sidaa darteed shaqaalaha iyo aqoonka hadday diyaar yihiin, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee fadhigan saaka soo xaadiray oo tiradooda ay tahay 124 xildhibaan.
Kalsoonisiinta wasiirada Koonfur Galbeed oo u dhacday qaab gacantaaga ayaa natiijada codaynta waxaa ku dhawaaqaya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna.
Golaha waa 124 tiradoodu, waxaa codaysay 124. Xukuumadda waxaa cod aqlabiyad leh oo ah 123 ku ansixiyey xubnihii golaha ee fadhiga soo xaadiray codeeyey, waxaana diiday hal cod, hal xubin oo keliya, waxaana wax ka aamusan ma jiro. Sidaas darteed waxaan halkan ka caddaynayaa in ajendihii maanta ku saabsanaa codka kalsoonisiinta xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu, xukuumadda cod kalsooni ah oo 123 ah lagu ansixiyey, sidaas ayna xukuumadda ansaxay ku tahay.
Wasiiradan ayaa ah kuwa u badan dhalinyaro, waxayna gaarayaan 25 wasiir iyo 25 wasiir ku-xigeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahadceliyey xubnaha baarlamaanka sida codka kalsoonida ay u siiyeen.
Runtii waana ku mahadsantihiin sida aqlabiyadda leh oo midnimada leh oo dowladnimada leh oo sharafta leh aad u ixtiraamteen codsigaygii ku aadanaa baahidii dowladeeda jirtay aada uga jawaabteen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Waana dareemi karaa daruufaha iyo howlaha adag oo baarlamaanka iyo xukuumadda cusubba hor yaallo. Waxaan ahay madaxweyne aada aqlabiyad ku doorateen oo idinla socdo, ogna daruufihiina iyo waxyaalaha aad ku shaqaynaysaan iyo waxaa u baahan tihiin. Insha Allahu waxaan yeelan doonaa isla xisaabtan iyo wada shaqayn iyo isla jir dhab ah.
Xirnaanshaha wadooyinka iyo amni darrada Koonfur Galbeed ka jirta ayaa ah caqabadda ugu weyn ee maamulka horyaal. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Maxkamadda degmada Guriceel ayaa waxay maanta xukun ku riday afar dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay kufsi u geysteen gabadh yar oo deegaanka ah. Sidoo ay warkan inoogu soo dirtay waryahayaga Nafise Xirsi Ogle.
Maxkamadda degmada Gurceel ayaa xukun ku riday afar dhalinyaro ah oo kol hore lagu soo eedeeyey inay kufsi u geysteen gabar ku nooleed isla degmada, taas oo dhagaysigeedu socotay maalmahan. Xarunta maxkamadda waxaa ku sugnaa ehelada eedeysanayaasha iyo gabadha, mas-uuliyiinta maamulka degmada, saraakiisha laamaha amniga iyo dadweyne kale oo ka soo qayb galay. Cismaan Cali Hudey, taliyaha amniga Gurceel, ayaa akhriyey galdacwadeedka eedeysanayaasha.
Waxaan maxkamadda hor keennay taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii labaad 2019-ka eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Axmed Ciise, Nuune Daahir Cabdule, Waraf Bidaar Cismaan, Saadaq Shigshigow Aadan, oo soo eedeeyey taariikhdu markii ay ahayd 27-dii bishii 12aad 2018 Nageeye Maxamuud Tarabi, oo ku soo eedeeyey inay kufsi u geysteen gabadhiisa Roodo Nageeye Maxamuud Tarabi, uguna geysteen degmada Guriceel. Nimankaas ayaan waxaan soo waafajinnay maxkamadda. Xukunka ay leeyihiinna maxkamadda ayaa maanta ku dhawaaqi doonto haddii Alla idmo.
Intaa kadib Guddoomiyaha maxkamadda degmada Sheekh Maxamuud Jimcaale ayaa sheegay in dhallinyarada afarta ah ay u soo baxdo in la dhaariyo, maadaama laba ka mida aysan qiran inay gabadha kufsadeen, halka labada kale ay sheegeen inay gabadha raalli uga ahayd. Halkaasi waxaa dhaar uga soo baxay gabadha kufsiga loo geystay, walow markii dambe ay dib ugu radisay dhaarta labadaasi dhallinyarada ah. Dhaarinta kadib waxa ay garsoorku ku dhawaaqeen xukunka eedeysanayaasha.
Waraf Xasan Bidaar wuxuu qirtay gabadhaas inuu isticmaalay, laakiin ay ahaayeen heshiis, maadaama uu nin yar yahay oo bikri ah oon hadda ka hor guur soo marin, lagu xukumay xaduud ah in lagu dhufto 100 jeedal. Waxaa kale oo uu qirtay inuu sameeyey ka amara ka duubay gabadhaas. Duubitaankaas waxaa lagu xukumay 6 bilood oo tacsiir ah. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Sadiiq Shigshigow, waxaa isna lagu xukumay intoo kale, maadaamadii uu qirtay gabadhaas in uu ku sameeyey isticmaal zine ah, kana dhaartay kii qasabka ahay, kana uu qiran yahay. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Nuune Daahir Cabdulle, wuu ka dhaartay gabadhaas inuu waa isticmaal ku sameeyey. Wuxuu qirtay gabadha inuu geeyo guriga dhibkaani ka dhacay. Sidaas darteed maadaama uu kaamarada wax ka duubay, asna 6 bilood oo tacsiira ayaa lagu xukumay xabsi ah. Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Ciise waxaa lagu eedeeyey, wixii lagu eedeeyey wuu ka dhaartay oo ahayd gabadhaas inuu isticmaalay. Maadaama uu ka dhaartay, wuxuu qirtay gabadha inuu damaaciyey, maadaama ay gurigiisiina ahayd meeshu, damacaasna uu ku sameeyey oo arrintaas uu ku galay. Waxaa isna lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah oo tacsiira.
Aabbaha dhalay gabadha kufsiga loo geystay, Nageeye Maxamuud Tarabi, waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka shareecada Islaamka uuna ku kalsoon yahay kitaabka Allaah.
Sharciga Ilaahay waa ku qanacsanahay, raalli baan ku ahay, kitaabka Ilaahay waa ku dhashay, waxaan ku dhaqdaa, waa ku qanacsanahay 14-kiiba boqolka.
Ugu dambayn maxkamadda waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Barre Beentaa oo bulshada u jeediyey hadal iskugu jiray dardaaran iyo digniin falalka caynkan oo kale ah. Cabdulqaadir Guure, Universal TV.
Xaflad lagu taageerayay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xafladan oo ahayd mid looga mahad celinayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni golaha wasiirada cusub ee soo magacaabay, islamarkaasina lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Bashiir Cabdinuur Maxamed ayaa si kooban u sharaxay taariikhda wasiirka cusub ee qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange.
Cabdiqafaar waxaa la oran karaa waa kuma, waa la isweydiin karaa. Cabdiqafaar waa nin dhalinyaro ah, waa nin reer Puntland ah. Waxa uu ku dhashay gobolka Mudug. Barbaarintiisii iyo waxbarashadiisii hoose dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxbarashadiisii sarena wuxuu ku qaatay amaba dugsiga sare dugsiga weyn ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo ku yaala. Cabdiqafaar waxbarashadiisii jaamacadeed, heerkii jaamacadeed, wuxuu ku qaatay jaamacadda Mount Kenya University ee ku taala magaalada Nairobi, oo uu ka diyaariyey daraasaad la xiriira horumarinta iyo waxa weeye humanitarianka iyo waxa la xiriira maamulka. Cabdiqafaar hadda waxa weeye waa cilmi baaro sare oo ka tirsan iskuulka SOAS la yiraahdo, School of Oriental and African Studies ee magaalada London ku yaala. Cabdiqafaar shaqo ahaan dadkay wada shaqeeyeen baan anagu ka mid nahay iyo guud ahaan guddigii soo qaban qaabiyey xafladdan. Waa nin dhalinyara oo hay'ado kala gedisan kasoo shaqeeyey, khibrad shaqo oo 10 sano ka badan oo humanitariana leh. Haddana wuxuu ku dambeeyey intaan xilkaa loo magacaabin, wuxuu ahaa madaxa ugu sarreeya ee hay'adda weyn ee Save the Children.
Intaas kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid ah dad ka qaybgalay xafladda, iyagoona dhammaantood wada qiray in wasiir Cabdiqafaar uu yahay shaqsi kasoo bixi kara mas-uuliyadda loo dhiibay.
Marka ugu horey waxaan leeyahay madaxweyne waa ku mahadsan yahay in qof ama shakhsi noocaas oo kale ah uu u magacaabo hay-addaas ku habboon oo qaabilsan qorsheyntii Puntland oo dhan, horumarintii dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Saddex waxyaabood hay-ad kulmisay oo ah hay-adda marka la fiiriyo Puntland ay ka duulayso ugu muhiimsan.
Waxaan ku baranay daacadnimo, howlkarnimo iyo inuu ahaa, waad ogtihiin qofku markuu hay-ad u shaqeeyo dadku labay u qaybsamaan: qof mushaharkiisa ilaashada Iyo qof ay ku weyn tahay maslaxadda dalka iyo danta dalka. Cabdiqafaar wuxuu ahaa nin hal leh oo ka weyn inuu yani keliya uu shaqaalnimo ilaashadahe u dagaalama oo u dooda oo u qareema guud ahaan Puntland.
Ugu sarraysuu joogaa, dalkana abaar baa ka jidha, Puntland abaar baa ka jidha aada oo weyn. Ilaahayo waxaan weydiisanaa madar khayr qaba Ilahay inuu na siiyo. Bila aadan waxaa nama kafayn karee, gacan bila aadan nama deeqda. Ilaahu gacantaadaana deeqda, Ilaahu gacantaadaana deeqda, Ilaahu gacantaadaana deeqda, raxmad khayr qabtana sii. Isagana waxaan leenahay dadku waa ku sugahayaa. Waxa intaasoo xaflada lagugu yimidna waa jacayl laguu qabo, jacaylka laguu qabo ha lagaa helo, Allah ku fududayaan.
Qaybtii labaad ee xafladda ayaa ahayd mid haweenka gobolka Bari ay taageero ugu muujinayeen wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaage. Waxay uga mahad celiyeen madaxweynaha Puntland sida uu u xushay wasiiro tayo leh oo laga filan karo waxqabad ay bulshadu xilligan ay u baahan tahay.
Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange waan soo dhaweyneynaa. Soo dhaweyn kabacdi waxaa waxqabadkiisii iyo maxaa ka hadlay dadkii ka horreeyey. Waxaan ku darayaa wax badan baanu wada shaqaynay, shaqaa fiican baa wada qabanay Puntland. Wuxuu ka qabtay shaqo aan la soo koobi karin oo hadda caawa iyo berri baanu ku soo koobi karin.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu dhaliile u soo jeediyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, gaar ahaana shirkii golaha dhexe ee dhowaan lagu qabtay magaalada Boorama. Sidoo warkan inoogu hayo waryahayaga Caydarus Beershiya.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta ka xisbi ahaan ay uga qaybgeli waayeen shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku qabsaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Geesta kalena waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey shaqaale ka tirsan laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda oo uu sheegay inay ka qayb galeen shirkaasi.
Somaliland 30 sano sanka la gelaysa jiritaankeedu, waxay ka warqabteen in nidaamka qabaliga ah nidaam qaran looga gudbay. 30-kaa sano ee jiritaanka Somaliland sanka la gelayo waa markii koowaad ay dhacdo xisbi xisbiyada dalka ka mid ah oo shir qabsanaya. Agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedada iyo shaqaaluhuba waxaa loo banbaxay magaalada Boorama. Waxaa ekayd maadaama oo hanaankaasi uu furmay in madaxweynaha dalku hay-adda shaqaalaha ka codsado maalimaha qaran ee fasaxa ah in lagu daro maalimuhu shirka Kulmiye qabsanayo. Ciddii xukuumadda Kulmiye ka tirsaneed ee adeega fulinaysa, shaqaale lahaayee, maamul lahaayee, madax lahaaba, waxay ku jeeni qaarteen waxa la yidhaha calanka Kulmiye. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay sharafta iyo haybadda iyo hanaanka hay-adaha qaranka ka dhexeeya. Halkan waxaa daliilidu ku filan ood ku arkaysaan waa jananka ciidanka booliiska Somaliland, darajada suran waa sarreeya gaas. Wuxuu mas-uul ka yahay amniga, wuxuu mas-uul ka yahay amniga madaxweynaha, wuxuu mas-uul ka yahay amniga muwaadinka, wuxuu mas-uul ka yahay amniga mucaaradka. Lagama xishoonin haybadda ninkaa odaygaa saaran ee qaranka dhexda ugu yahay. Wuxuu dhex fadhiyaa shirkii goolaha dhexe ee Kulmiye qabsaday. Halkaa waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Somaliland, waa waaxdii garsoorka oo ku jeeni qaaran calankii Kulmiye dhex fadhiya goolihii dhexe ee Kulmiye. Waa hay-addii labaada qaranka oo iyaduna dhibtaasi soo gaadhay. Halkan waxaad ku arkaysaan waa xisaabiyihii guud. Halkan waxaa fadhiya waxa weeyaan waa hanti dhowrihii qaranka oo isagana waad arkaysaan. Dictatorku markuu abuurmayo isagaa wax kasta yidhaahdaa, cidina kama daba hadasho, lagama fayfreebo. Wuxuun baan filayaa markuu malaha odagu doorashada gelayay In jiif caaqilnimo loo tartamayuu moodaya, muu filaynin baan u malaynaya inay wuxuu malaha miisaan madaxweynaha ay leedahay. Halkan aan kula hadlaya waa xarunta xisbiga gobolka Awdal, xafiisyo iyo mas-uuliyiin iyo guddoomiyaanu ku leenahay. Wax martiqaadana looma geenin, annagana looma keenin. Sidaasaana ka qaybgalkayagu uu bannaan uga ahaa aanun uga qaybgelin. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Wacyi Durus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaashaydu inoo soo direenna waxaa ka mid ah
Munaasabad xarigga looga jarayay guriga Euromax Height oo dhowaan shirkadda guryaha ee Rama Homes ay ka hirgelisay xaafadda South C ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay dadkii iibsaday, marti sharaf, maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Rama. Qaar ka mid a dadkii iibsaday guriga cusub ee daaha laga rogay ee Euromax Height oo islamarkaana ay hirgelisay Rama Homes oo madasha xarig jarka ka hadlay ayaa soo dhaweeyey daafurka guriga cusub ee Euromax Height.
Waxaan ka qaatay Rama Homes guri, yacni maasha Allah, yani guryaashooda guri wanaagsan weeye oo qof kasta awoodi kara, yacni taqsiidka lagu bixin karo. Maantana xarig baa laga furay maanta ka South C. Aadaan ugu faraxsanahay anigana. Insha Allah dadkii qaatay ha u barakeeyo, annagana ha noo barakeeyo.
Wallaahi aad baan u faraxsan yahay. Waxaana ka mid ahay dadkii guryaasha ka gatay Rama Homes. Guriga maanta furahana lagu wareejiyey, aad baan ugu faraxsan yahay maanta. Wallahi customer care fiican waaye. Muddadii horta aan ku wada heshiino oo project lagu qaban lahay way ku qabteen. Maxay ahayd dhismo oo 2 sano gudaheed in lagu dhiso, muddadii way gaarsiiyeen. Customer service fiican iyo qiimo fiican iyo installment fiican oo tartiib tartiib loo dhibay oo convenient ahay.
Laakiin Rama qaabka ay ugu dawan tahay qaabyaalkii hore oo guryaalka lagu kala gadan jiray, hataa guriga oo dhismihiisa socda lagaa gadaya, waxa ay dhaafsan tahay ayada lacagta in yar in yar baa u bixini intii ilaa muddo 6 sano ah. Sharcigana wax dhib ood ka qabo ma lihin, maadaama oo qofkii hantida gatay gurigii magaciisa lagu wareejinaya oo lagu register garaynaya.
Intaasi kadib qaar ka mid ah howlwadeennada shirkadda Rama Homes oo madasha lagu furayay guriga cusub ee Euromax Height ka hadla ayaa sharaxay dadkii ka faa'iidaystay guriga cusub iyo qaybaha uu ka kooban yahay gurigan iyo muddadii uu soo socday dhismihiisa.
Dhismahan oo aan soo bilownay gurigan, guriga ugu horeeyey kambaniga oo ah Euromax Height, kaasuu ku yaalo South C, oo gurigii ugu horeeyey oo ah kambaniga uu gado. Maantana xafladiisii oo furitaanka dadkii furaha guriga lagu wareejinayo ee noo qabsoontay. Mahaddaas iyo farxaddaas aan la soo koobi karin ayaa maanta ku jirnaa. Waxaana mahaddaas kow iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna madaxa kambaniga ugu sareeya ilaa shaqaalaha kuwa ugu hooseeya. Gurigaasoo socday 2 sano. Gurigan waxaan ka soo bilownay hoos ilaa korka aa arkaysaan, waa soo dhammaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta dadkii aan furaha ku wareejinaynaa. Waa guryo aad loo qalabeeyey oo la dhihi karo qualitygooda Nairobi ahaan guryaha oo ugu sareeyay ku jiraan, guryo la dhihi karo waay.
Halkan maanta maxaa ka dhacayaa guriga Euromax Apartments in xerigii laga jaraayo oona clientka horaan u gateen la siinayo 2 sano kadib. Planka xiga hadda Rama Homes maxaa waaye Gateway Park project oo Syokimau ku yaalo oo saddex qol ah oo asigana 6 sano oona ribo lahayn lagu bixinayo. Bulshada Soomaaliya maxaan ugu baaqayaa inay kusoo dhawaadaan Rama Homes guryaheeda. 6 sana bixinaa oona interest lahayn, meelo badanna way ku yaalaan projectkayna Parkland, South C iyo Syokimau. Marka waa nagala soo xiriiri kartaa nambaradeenna, waa nila caawinayaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, Nairobi.
Iskaashatada gaadiidka iskurogooyinka ee loo yaqaano Daldhis ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Berbera waxa ay ku doorteen xogayaha u maamuli doona hawshaasi. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka ah ee Daldhise ka howlgasha magaalada Berbera oo maalintii shalay cod gacantaaga ku ansixiyey xeer hoosaadka iskaashatadaasi isku maamuli doonto ayaa maantana doortay xogayaha fulinta ee iskaashatada Daldhise magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay xaflad ay ku qabsadeen hoteelka Barwaaq ee magaalada Berbera badiba mulkiilayaasha gaadiidka iskarogooyinka ee magaalada Berbera. Waxaanay cod gacantaag oo aqlabiyada ay ku doorteen Baasho Qodax oo noqon doona xogayaha fulinta ee iskaashatada Daldhise magaalada Berbera ka howlgasha.
Waxaana halkaasi faahfaahin kaga bixiyey doorashadaasi qaabkay u dhacday guddoomiyaha iskaashatada Daldhis iskarogooyinka ee magaalada Berbera, Cabdiraxiin Maxamed Cumar, iyo xubno kale oo ka mida mulkiilayaasha gaadiidka iskarogooyinka ah.
Maanta waxaa halkan noogu soo dhammaatay xafladdii iskaashatada iskarogooyinka ee Daldhis, taasoo aynu ku howlgelaynay, aynu ku dooranay xeerkii iskaashatada shalay, maantana aynu ku dooranay xogayihii iyo guddidii fulinta ee iskaashatadu leeday. Sidaa la ajligeed waxaan soo sheegayaa in shirka halkaa ku gabagaboobay oo hawsha ay saa inoogu xidhantay.
Si fiican buu inoogu dhammaaday shirki, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. In doora ayaynu ku soo jiray hawsha oo shirka aanu soo wadnay, maraan qabanqaabananay, maraan isugu nimi. Waa hadalkadii muhimka ahaa oo dhan waa layga horreeyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa aynu imika ku dardaaraynaa un guddoomiyaha inay maalin beriyo markii uu qabanayo shawlba inuu guddidaa ka kaxaysta laba ka mid a, oo aan mar dambe la odhan khilaafka dib inoogu soo noqon loodhan cid baa tuurta ku qaadatay.
Maanta guddida halkan laga doortayna waxaa u taalla hawl badan baa u taalla. Waxa kale laga rabaa waxa weeyaan danta gaadiidku iyo weelkaa dantiisa in laga shaqeeyo. Oo haddii xafiiska guddoomiyaha lalahaa berigii hore tukuu ku sitay, maanta tukugu sitay, wax kastoo imanaya dee heshiiska guddidaasaa kala warhaynaysa.
Xeerkaa aad dhigateenna wuxuu sheegayaa sidaa ugu dhaqmaysaan oo isugu xidhnaanaysaan. Kelmadda dardaaranka waxa weeyaanuun, annagu dowlad hoose haddaan nahay, xeerkiinaasaanu aqoonsan nahay, kaasaanu idinku dhaqaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii annaga naga khuseeya idinkuna kaasaa ku dhaqmaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu annaguna waa idinkula shaqaynana haddii Ilaahay yidhaahdo. Markhaatina waanu ka nahay doorashada iyo sida u dhacday.
Anigu waxaan markhaataan udinahay annagu dowlad hoose ahaan xeerka idinkaa u madax bannaan, xeerka iyo doorashadiina idinkaa u madax bannaan, goobjoog baanu ka nahay annagu. Halkaas laakiin waxaan ka qiraynaa in doorashadanu ay horteeda ka dhacday.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Baashe Qodax oo ah xogayaha fulinta ee iskaashatada Daldhis, oo isaguna ballan qaaday inuu daacadnimo ugu shaqayn doono iskaashatadaasi.
Haddii aanu soo noqdo hawshan la igmaday, waxaan ku ballan qaaday inaan sida ugu waajibaadka fiican leh wixii howlkarnimo aqoon waxaan u leeyahay midnaba inaanan kala hadhin, inaan daacadnimo iyo sinaan iyo cadaalad ku wadi doono xilka la ii dhiibay.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Cali Cabdulaahi oo burcadbadeednimo ugu xidhnaa waddanka Hindiya ayaa ugu dambeyn waxa uu wax ka bedelay noloshiisa kadib markii dowladda Soomaaliya ay xabsigaasi ka soo daysay isaga iyo dhalinyaro kale oo Hindiya ku xidhnay. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcade.
Cali Cabdulaahi Muuse waa 30 jir ku dhashay magaalada Cadaado. Waxa uu 7 sano ka mida noloshiisa ku soo qaatay xabsi ku yaala waddanka Indiya. Waxa uu ka mid ahaa koox burcadbadeeda kuwaasi oo lagu qabtay gudaha badweynta Hindiya, qiyaastii meel 50 kilomitir u jirta caasimadda labaad ee waddanka Indiya ee Bombay. 7 sano kadib waxa uu ka mid noqday maxaabiistii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay ka soo deysa waddanka Indiya.
Aniga oo uu yahay magacaygu Cali Cabdulaahi Muuse Abtidoon, kana mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo celiyey dalka Hindiya. Waxaan ku xirnay walaal muddo 7 sano ahaan ku xirnay, haddana waa aan ka soo baxay. Marka sidaas ayaan ugu mahad celinay.
Kooxda uu ku jiray xilligaasi waxaa la dagaalamayay dunida oo dhan. Waxay ahaayeen khatarta ugu weyn ee ka jirta qaaradda Afrika.
Wallahi waxaan u galnay anigoo fiirinaya inaan macnaha waddankan micnihi dowlkana aan dowladi ka jirin, wax nidaamana uu ka jirin, qofkuna nolol rabaa de qofka inuu noolaadu rabaa, macnaha qof jecel ma jiro macnaha inuusan noolaan. Haddana waxa ii cunmi waayey macnaha waxyaalo oo sumcad xumaa iyo ama ii sheegayaan nin ii sheegayaan, ilaa qofku markuu baahan yahay wax walba u gudbay adiga. Anigoo awalba markaygii hore aniga dalalka caalamka noo yiqiin macnaha inaan nahay burcadbadeed, laakiin ma aanaan ahayn, ciidankii badda aan ahayn macnaha oo aan cid mushaar siisaa jirin. Waayo waxaa ku ogaane gudaha Soomaaliya waxaa ku jira intaasoo kun oo markab ilaa hadday ku jiraan macnaha.
70% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhibaatada ugu badan ee haysata dhalinyaradan waa shaqo la'aanta, taasi oo sababto in kumanaan dhalinyaro ay naftooda ku waayaan tahriibka iyo falal ammaanka lid ku ah dalka. Cali Cabdulaahi kama quusanin nolosha muddadii uu xabsiga ku jiray. Hadda waxa uu hooshiisa burcadbadeednimada ka doorbiday ganacsi.
Aniga meeshaana bilaabay muddo 4 bilood ka hor ah.
Anigoo macnihii raba inaan qof bini aadana gacantiisa aan ka maarmo oonan gacan u taagan, waxaan ku bilaabay lacag adiga qiyaasaan $60. 4-taa bilood oo aan waday, hooyo iyo aabana waxba ima siin oo macnaha layguma taakulayn, dowladdana keentana macnaha waxba nama siin. Anoo ka soo horjeeda haddana inaan qof gacan u taagto, maantana intaasa maraysaa kolley macnaha ummadoo dhan macnaha inta marka dhegaysanaysa iyo inta macnaha aragto mar walba soo kormarta meesha macnaha way u jeedaa hadda waxa saaran. Waana ku qanacsanahay ciiddeyda hooyo ee Soomaaliya, maadaama aan ka mid ahay dhalinyarada laga keenay dalalkaas caalamka, khaasatan dalka Hindiya aan qayb ka ahay. Aan ku qanacsanahay maanta meeshaan aan joogo, aan weligeyna joogi doono kolley insha Allah. Ilaahay baana farad furayo, macnaha waa iisii ballaaran doonta.
Cali ayaa la dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee haddana tahriibka noloshooda ku halliga.
In horta aan tahriibo aan dal shisheeye dhaqaalo u raadiyaa suuragal aniga maanta mayga ahan. Kow, dalkayga wuxuu yaan aqaanaa, macnaha waan u jeedaa, macnaha cid i faraysaa maanta dalka Farmaajo ugu sarreeya ma i faraayo, macnaha asaga xir hadduu yidhaha macnaha asaga uga amar qaada ma waa kow oo macnaha waddan shisheeya macnaha aad.
Taariikhda Cali waxay fariin kale u tahay boqolaal kale oo wax ku baratay dalka laakiin shaqo la'aan ay ku hayso. Waxay noloshoodu ku maareyn karaan sidan iyo siyaabo kale oo ka duwan iyaga oo jooga dalkooda. Zakariya Maxamuud Jimacade, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiina ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus Service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service, EVC Plus ku xira Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service uu isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Bakistan ayaa waxa ay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay waddanka Hindiya, diyaaradahaasi oo ay Bakistan sheegtay inay soo galeen hawadeeda. Maax ayaa warkani inuu haya.
Loo soo riday diyaaradahan ayaa ah dagaalka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya dagaalyahanada labada dal ee nuclearka haysta, waa Hindiya iyo Bakistan. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo kan Hindiya ay hanjabaado hawada isu mariyeen. Waxaanu Imraan Khan sheegay inay sidan u yeeleen si ay u muujiyaan awooddooda. Dayuuradaha keliya maaha ee ciidamadooda xadka ka soo gudba xitaa sida ayaanu ka yeelaynaa, ayuu yidhi Imraan Khan maruu la hadlayay warbaahinta. Xukuumadda Bakistan waxay sheegtay inay soo rideen labadan dayuuradood oo u soo gudbay dhanka xuduudda ay la wadaagaan Hindiya. Waxa kale uu sheegay afhayeen ciidamada Bakistan u hadlay inay heleen laba ruux meydkooda. Dhinacooda dowladda Hindiya waxa ay sheegtay in dayuuradahan soo dhacay ay ku yimaadeen cillado dhanka farsamada ah, waxayna beeniyeen hadalka ka soo yeedhay madaxda Bakistan oo ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan. Labadan dowladood ayaa haddaba muddo dheer waxaa ka dhexeeyey dagaallo daba dheeraaday oo ku salaysan muran dhanka xuduudaha. Maxamed Maax, Universal TV.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkan. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.